Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale marka laisku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdulilaahi nicmat lislaam, alxamdulilaahi nicmat liimaan, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilaahi daa'iman wa abada, alxamdulilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigay, habeenkeena waa kuwa kheyr qaba Allah naga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi fillah, maanta waa maalin jimcaah, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratul Kahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso oo Suuratul Kahfi akhriso maalin walba oo jimcaah. Nafteydii naftiina oo ku boorinaya axbaabi fillah, si aan u helno nuurka labada wiig u dhexeeya. Sidoo kale axbaabi fillah, saacatul ajiibada ku jirta maalinta jimcada ka faa'iideyso. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba oo humuum oo dhibaato ku haysata Ilaahay hordhigo, wax walba aad rajaynayso Ilaahay subxaanahu watacaala weydiiso. Ilaahay subxaana watacaala kuma qadinayo. Ilaahay waa samiic, waa basiir. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Ibarya, waa idinka ajiibayaaye." Ilaahay subxaana watacaala wada tagno. Axbaabi fillah, soo dhawaada. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka faa'iideysta insha Allah, walaalaha kalena usii gudbi. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, in badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, axbaabi fillah, soo dhawaada. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa wada ogsoonnahay, in badanna waa kasoo sheekeeyey qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay axbaabi fillah iyo fadaaisha ku jirta wada ogsoonnahay. Ilaahay subxaana watacaala hana solon siiyo, Ilaahay baana siiyey, aan ka faa'iideysana axbaabi fillah. Maanta waxaan ka hadlayaa saacatul ajiiba, saacatul ajiibada axaadiista kusoo arooray. Insha Allah ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya. Xadiiska hore axbaabi fillah waxaa warinaya Abi Hureyre. Can Abi Hureyrata radia Allahu canhu ana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi Abi Hureyre wuxuu ka warinayaa, Allah ka raali noqdee, dakara yowma aljumcati, maalinta jumcada ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu xusay. Faqaala, wuxuu rasuulku: fiihi saacatun, saacad ayaa ku jirta maalinta jumcada, laa yuwaafiqaha cabdulmuslim, adoonka muslimka mu waafaqo, wahuwa qaa'imu yusallii yas'al Allaha tacaala, adoonkaasi asagoo Ilaahay subxaana watacaala baryayo, gacmaha u hoorsanaya, shay-an shay, ilaa acdaahu iyaa, Ilaahay subxaana watacaala wuu siinayaa. Saxiixu Lbukhaari, xadiiska waa xadiis saxiixa. Xadiiskan kalena waxaa warinaya can Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya ana rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhaahday: yowmaljumcati, maalinta jumcada, nabiga calayhi salaatu wasalaam, 12 saacatan, waa 12 saacadood, minhaa saacatun, saacad waxaa ka mid ah, laa yuujaduhaa cabdulmuslim, adoonka muslimka ma haleelo, yas'alu lahu fiiha shay-an, Ilaahay uu shay weydiisanayo, ilaa aataahu Llahu iyaahu, Ilaahay subxaana watacaala wuu siinayaa. Faltamisuuha aakhira saacati bacda alcasr, ka raadiya ayuu dhah nabiga calayhi salaatu wasalaam saacadda u dambeysa bacda alcasr. Maasha Allah axbaabi fillaah, waa axaadiis saxiixa ayagana. Xadiiskana akhrajahu Albaniya fi saxiixi Jaamic, xadiista saxiixa ayuu ku jira asagana. Maasha Allah, ka faa'iideysta axbaabi fillaah. Saacatul ajiibada wuxuu nabigu yidhaahday: faltamisuuha aakhiru saacati bacda alcasr, ka baara saacadda u dambeysa bacda alcasr. Marka halkaas ayay ku jirtaa insha Allah. Walaalaha aanan macnihii fahansaneyn ka faa'iideystaa. Waxaa guda gelaynaa qisooyinkii axbaabi filaah. Qisada koobaad axbaabi filaah waxaa ka sheekeynaya nin kamid ah axadu saalixiin, dadkii wanwanaagsanaa qof kamid ah oo salafkii ummadeena ayaa wuxuu yidhaahday: waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sallin jiray, buu dhahay, 3000 oo jeer gelinka hore, maalintii gelinka hore, 3000 oo jeerna gelinka dambe ayaan ku sallin jiray oo habeenka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan, wuxuu dhahay, ku riyoon jiray, maasha Allah, asagoo timir afka ii gelinaya, weliba saddex xabo oo timir ayuu isiin jiray, buu dhahay. Habeen kaste waxaan toosi jiray, buu dhahaa, anoo ay ka dhadhamaysa afkayga timirtii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam afkayga geliyey. Allahu akbar, maasha Allah, tabaarakallah.
Saliga Nabiga cajaa'ibtaasu leeyahay, axbaab fillah. Qisada labaad gabar baa ka sheekeynaysa, axbaab fillah. Gabadha waxay tiraahday, ilmo ayaa laygu inkiray bay tiri. Waxaa saas ii galayna wuxuu ahaa nin aan ilmo adeer ahayn oo guur qarsoodi ah aan isku guursanay. Markaan ku idhaha dadka u sheeg, oo markii uur igu soo baxay aan ku idhi dadka u sheegna, wuxuu i dhahay, ani ma ku aqaaniba. Marka faamilkii waxay dhaheen bay tiraahday, meeshaa doontid la aad, uurkan guriga nooga bax ayay dhaheen. Aniga gurigii waa ka tegay, shaqo ayaan raadsaday, guri ayaan karaystay. Waan xasuustaa anigoo xaalad adag ku jira ayaan waxaan daawaday video aad ka hadlaysay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan bilaabay inaan badiyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uurkaygu wuxuu ahaa 4 bil. Wuxuu Alle qadaray inuu ninkii afkiisa ka caddeeyo oo dhaho, aniga ayaa qabo ilmaha, aniga iska leh. Markii dadkii ogaadeen waxay dhaheen, aan isku noqono ayuu dhahay. Markii dadkii ogaadeen, anigana waan diiday bay tiraahday. Alxamdulilah, Alle wuxuu isiiyey laba wiil oo mataano ah. Haddana ninkii waan iska furay, ilmahayga ayaan haystaa, alxamdulilah. Asagiina ilmahayga igu biilaabay tiraahday, oo wuxuu awoodo wuu isiiyaa. Maasha Allah, axbaab fillah. Gabadhan waxay tiri, waxyaalihii aan ka faa'iiday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kamid ah inuu ninkii ilmahayga qirtay. Maasha Allah, tabaarakallah, ilmahayga maanta aaba leeyihiin. Sidoo kale inaa bini aadan ka maarmay oo markiiba aan shaqo helay. Haddana waxay tidhaahday aan weli shaqaysto, ilmahaygana waxay jiraan dhowr bilood. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda askale. Niyadeydu way ii degtay, dhaawacyadii wixii la ii geysaday Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii boogadhayay. Waxay tiraahday, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ayaan la talinayaa, qodbasiro ha isku gelinina ayay tiraahday, iska ilaaliya qodbasiro. Qofka aniga sidaa ii galay in adeerkay laxmi ayuu ahaabay tiri. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Axbaab fillah, qodbasiro shareecada Islaamka meelna kama soo gasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, ayumaa imra'atan nakaxat biqayri idni waliyahaa fanikaaxuhaa baadil, fanikaaxuhaa baadil, fanikaax. Saddex jeer uu ku celiyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii weligeeda idankiisa qayrkiis lagu guuriyo, nikaaxeedu waa baadil, nikaaxeedu waa baadil, nikaaxeedu waa baadil. Saddex jeer uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celiyay. Dadkeena Soomaaliyeedna ee qodbasirada u badan yihiin, axbaafila. Gabadha xataa qisada ila wadaagaysa markaan ku iri, abaay, adaa khaladka iska lahaa, maxaa qodbasiro u ogolaatay? Waxay tiri, abaay, cilmima umaana lahayn bay tiri. Qofkaan cilmi u lahayn cilmima uma laha, laakiin qofkii cilmi u leh ee ku gala waa khatar, nikaaxa baadil weeye, axbaafilaah, ma jirayo, sina cad weeye. Laakiin qofka aan ogeyn ee ogaansho ku galay, ilmaha ku dhashana lama dhihi karo wacal weeye. Marka axbaafilaah, ka taxadara weligaayo Allaha qodbasiraha isku gelin. Nin haddaa is heshiisaan ama gabar aad rabtid, aabaheed ka doono, gabadhuna ha dhahda ninka aabaha iga doono. Aabaha hadduusan nooleyn, dadkii markaa muxram ku aha kaa doonto. Qisadan, axbaafila, gabar ba iyadana ka sheekaysay. Waxay tiraahday, qisadan waxaan ka arkay saacatul ajiibada. Waxaan lahaa bay tiri xaajo dan ayaan lahaa, waan ducaysan jiray casarka ilaa maqribka maalinta Jimcada ayaan Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u hoorsan jiray oo Ilaahay weydiisan jiray muraad aan lahaa. Xilliga saxarka sidoo kale waa ducaysan jiray, waxaana badsan jiray istikfaarta. Alxamdulilah, wax kasta aan ku hamiyo waan helaa. Dantii aan lahaa oo markaas Ilaahay ugu tegayeyna Ilaahay subxaana watacaala wuu i horkeenay bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Yaan la moogaan bay tiraahday gabadhu xilligaa saacadda aan la soo celinayn ee aakhiru saaca bacda alcasr iyo waxay tiraahday sulutul akhiir, xilliga saxarka ayaan aad u baryi jiray bay tiri. Alxamdulilah, wallaahi waxyaalo mustaxiil ah oo bini aadanka caqligooda aan geli karin ayaa Ilaahay weydiisan jiray bay tiri, oo Ilaahay horkeeni jiray. Allahu akbar, ka faa'iidaysta tiri, axbaab filaah. Qisada afraadna, axbaab filaah, gabar baa ka sheekeysan. Waxay tiri, ka sheekeynaysa iyadana gabadha, waxay tiri waxa ay haysatay bay tiri arrin culus, murugo, warwar, faqri. Waxaa laygu lahaa bay tiri dayuun ayaa laygu lahaa. Xaalad adag anoo ku jira, sawjkayga ma uunan hayn bay tiri wax shaqo ah, shaqo la-aan ayuu ahaa. Ayaa waxaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Biyaqiin ayaan la imaan jiray bay tidhaahday. Waxaana u niyooday inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj noogu furo.
Hal maalin gudaheed ayaa sawjkaygii labo shaqo ku helay, alxamdulilah, iyo gaari ayaan ku helnay, bay tiri. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa faraj cadiim ah, aan ka faa'iideysano insha Allah. Axbaabi fillaah, qisooyinkii amaanta inoo soo diyaariyeen intaasay ku egyihiin. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana waafajiyo, Ilaahay kheyrka hanagu sugo, Ilaahay subxaana watacaala kuwa ka faa'iideysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dikriyada kaloo qiimaha badan iyo diinteena macaanba Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi fillaah, walaalaha commentiga igu soo qora, "Walaal, waa xanuunsanahay," macnihii ducada soo dalbada. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala meel walba ka tabanaysa Allah niga tiiriyo. Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkeena dhammaan ha inoo aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba meeshuu ka baahan yahay ee walaala oo baahan iyo islaamka oo dhan, Ilaahay subxana wataala meeshuu ka baahan yahay ka baahi tiro. Kuwa Ilaahay ku xiran oo mar walbe maxaa sheegay cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, aamiin. Adduunyada waa iska yartaa, axbaabi fillah, waa laga tegayaa ayadoo sidaan u camiran baad ka tegaysaa. Intaa noolaalis Ilaahay baa og. Adduun iyo aakhira oo shaqaysan, axbaabi fillah. Ilaahayna xaqa ha nagu sugo, kheyrka hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.